Runtii waxay ii ahayd sharaf weyn inaan maanta halka imaado oo aan ka qayb galo munaasabadda lagu daahfurayo imtixaanada shahaadiga ah ee Puntland 2023, 2024 oo dhammaan ka dhacaya geyiga Puntland. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirku hogaaminaya iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlayaasha sida habsamida leh ay u agaasimeen hawsha baaxadda leh. Waxaan kaloo sidoo kaleeto u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada dowladda ee u fududeeyey hawshooda si ay ugu qabsoonto. Runtii muhiimad gaara ayay u leedahay tacliinta Puntland iyo meel walba iyo ummad walbaba waxay u leedahay tacliintu muhiimad gaara, maxaa yeele waa meeshii jiilka lagu barbaarinayay, waa mustaqbalkii berrito, waa ummaddii la rabay inay meesha maanta la joogo hore uga sii dhaqaajiyaan. Runtii waan u mahad celinayaa macallimiintii ku soo tiiriya tacabeesha iyo waalidiintii garab taagnayd ardadatan inay soo gaaraan heerkan maanta ah oo ay u taagan yihiin inay shahaadooyinka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare maanta ay ka gudbaan, kuwa dugsiga dhexena ay u gudbaan dugsi sare, kuwa dugsiyada sare ka baxayana ay u gudbaan jaamacado iyo macaahido iyo qaybaha kale ee tacliintooda kor ugu sii qaadi doonaan. Waxaan ii rajaynayaa guul meel kastaad joogtaan. 100 iyo dhowrka xarumood ee laga qayb ee maanta ka dhacaya imtixaanka dhammaantood waxaan ka salaamayaa halka. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inuu imtixaanada tan ay u socdaan si habsami leh. Waan rajaynayaa inaad ilaalin doontaan nidaamka imtixaan gelista ee wasaaradda iyo mas-uuliyiintiinna ay inii jideeyeen. Waxaan ii rajaynayaa guul. Sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadadii hore. Ahmiyadda sanadkan la siinayo imtixaanada iyo ardada kaalimaha hore gala iyo runtii barnaamijyo waaweyn ay dowladdu ka leedahay dhiirigelin ayay mutaysan doonaan arrimaha ardada kaalimaha koowaad gala. Waxaan iniin rajaynayaa in aad wada guulaysan doontaan. Muddada yaroo imtixaanada socdana yaan la isdhayiilsan oo maaragtay maalintii uun la imaanay, muddadaasna imtixaanada si wanaagsan in loo akhriyo. Hadal badan maanta halka ma ahayn, munaasabadda dambe markay imtixaanaadku dhammaadaan baan isku soo noqon doonnaa haddii Ilaaha idmo. Maanta muhiimaddeenna waxa weeye inaan idhaahno maalin wacan, maalin guuleed, niyad sami iyo deganaan imtixaanada ku gala. Insha Allah waxaan ii rajaynayaa inaad guulaysataan dhammaantiin, aqoontiinnii inay ka turjunto natiijooyinkeenaan rajaynaynaa. Macallimiintiina waxaan u rajaynayaa shaqada badan soo qabtay iyagana guul. Wasiirka iyo wasaaraddana waxaan u rajaynayaa inuu maaragtay hawshaan baaxadda le Ilaahay u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.